Haddaan naga soo gaadhi weydaan, wallaahi ta ka dhacda 88 inuu nin waliba meel u qalxo Ilaahay boogii.
Ma cabanayno, maanta laga bilaabo waan dagaalamaynaa. May maqlaysaa? Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baanu hayn. Haddii aanu hayn ciidankii ugu horreeyey baanu hayn, 600 ee qaranka ugu horreeyey baanu hayn. Haddii aanu hayn waxaan ku
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa Hargeysa, waa 4ta Nofembar sanadka 2025. Goobtaas aad u jeedaan waa afaafka hore ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Ciidamadii ugu faraha badnaa ayaana halkaasi xirtay, iyaga oo markaasi abaabulaya wax u eg afgambi, xilli lasoo warinayo khasaaro kala duwan, iyada oo markaasi xilligan xaaladda ay kacsan tahay. Haddaba barnaamijkanna waxaan idinkula wadaagi doonaa sidee ayuu Cabdiraxmaan Ciro wixii la oran jiray Somaliland u saqiiriyey oo dhulka ula galay. Waxaan halkan kugu caddayn doonaa in Somaliland wixii la oran jiray aysan ka dambeyn Muuse Biixi, sidoo oo kalena maqaamkii ay Somaliland ku faani jirtay haba yaraatee maantay uusan jirin oo uu baabi'iyey shantaas bilood ee dhowrkaas bilood ee uu xukunka joogo ninka loo yaqaano Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana dhab noqotay wixii ay sii sheegi jireen xisbiga Kulmiye oo ahaa in xukunkii Soomaaliya, xukunkii Somaliland ay la wareegeen dad xiriir la leh Muqdisho. Barnaamijkeenna ayaan ku dhigdhigi doonaa, xaqiiqada rasmiga ah ayaan idinkula wadaagi doonaa oo caddaynteedii wadata oo aadan igu beenin karin. Markaad intaanoo xaqiiqo ah aad daawatidna, waxaad ogaan doontaa in Cabdiraxmaan Ciro Somaliland ka dhigay maamul goboleed hoostaga Somaliland, sida oo kalena uu ka leexday dariiqii iyo mabaadi'dii Somaliland lagu aasaasay. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba iga fogeeya oo sheergareeya. Aad baad u mahadsantiin. Aan ku bilaabo. Saad halkan uga jeedaan waa ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland. Ciidankaasi waxay ka cabanayaan mushaar la'aan. Waa markii ugu horreysay taariikhda ciidan Somaliland ay sida maamul beeleedyada ama jabhad beeleedyada ka jira koonfurta Soomaaliya ay isbaaro dhigtaan, sida oo kalena waddooyinka halbowlaha ah ay goostaan, iyaga oo ku qaylinaya fagaarayaashana la taagan in mushaahar laga goostay. Waxaan xasuusanaynaa markaan aragna ciidamo jidgooyo dhiganaya ciidamadii qabaa'ilada ee maamul beeleedyada Soomaaliya sida Puntland, Hirshabeelle iyo Galmudug, halka Somaliland oo arrintaasi kaga duwanayd Soomaaliya inteeda kale maantay ay u muuqato jabhad beeleed muddada uu Cabdiraxmaan Ciro xukunka hayo, waana kuwan ciidamadii oo afka qaylo ku shubtay.
Madaxweyne, waanu hadlaynay 3 bilood oo cilad ka dhasho. Waanu hadlaynay, waxaanu ka hadlaynay, waxaan doonaynaa xuquuqdayadii bay ahayd. Waddankii aanu halkan goyno geynay maanta inaanu cidlo kaga odnano, annagii maxaabiista Laascanood ku jirtaan isku noqonno darajo oonu Birjeex ku jirno, annagoo jeel ku jiraa 490. Haddii macataad kordhisa lagu daraqaadaba xuquuqdayadii baan doonaynaa maanta.
Way aad u mahadsantahay. Soo dhowow, maxaa ka cabanaysaa wadada u xidhan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Cabashada ma cabanayno, maanta laga bilaabo waan dagaalamaynaa. May maqlaysaa? Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baanu hayn. Haddii aanu hayn ciidankii ugu horreeyey baanu hayn, 600 ee qaranka ugu horreeyey baanu hayn. Haddii aanu hayn waxaan ku idhi maanta laga bilaabo xuquuqdayadii iyo waxaanu xaq u lahayn, mushahar hadday noqoto, hadday mushahar noqoto, haddii ay daryeel noqoto, hadday caafimaad noqoto, intaba ma hayno. Saacaddaa laga bilaabo ciidanka sirigaan waa fufay.
Dadkii ku dhibaatooday baanu, ubadkayagii waa bakteeya, annagii waanu bakteena. Raggaan rag ugu jeclay, ragga ugu jeclaan wuu xidhan yahay jeelka Laascaanood buu ku jiraa.
Cabdiraxmaan Ciro ka hor ciidamada Somaliland waxay ahaayeen kuwo nidaamsan Oo isku dubiridsan, kuwaas oo mushaharkooda ku qaata bayrool, magaaladana aan hub lasoo la dhexmarin. Ciidamadaasna waxay ahaayeen sidii ciidamo qaran oo xuduudahooda ku eg oo kale ayay ahaayeen. Balse muddadii uu Cabdiraxmaan Ciro uu joogay, waxaad halkaas ka dareemaysaa in Cabdiraxmaan Ciro fashilkii ugu cuslaa uu dhexda uga jiro, sida oo kalena uu Somaliland ku celiyey waqtigii Cigaal ee jabhadaha ciidamaduna aysan qaramaysnayn. Halkaas idhig, taas waa gudihii Somaliland. Amnigiina waad xasuustaan. Maanta magaalada Hargeysa waxaa markhaati ka tihiin in falal madax duub ah ay ka dhaceen, bulshada Somalilandna ay aad ula anfariirtay oo ay aad ula yaabtay. Qodobka labaad, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu saqiiriyey maqaamkii Somaliland. Wixii Somaliland la oran jirayna wuxuu ka dhigay sidii maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Caddayn baan ku hayaa. Somaliland waxay muddo dheer ku faani jirtay inay tahay dal madax bannaan. Sida oo kalena Somaliland kama aysan goosan karin ama kama aysan cadgoosan karin meel aan ahayn Soomaaliya. Madaxweynayaashii Somaliland soo maray, Siilaanyo, Muuse Biixi, waxay la fariisan jireen madaxweynaha Soomaaliya. Markii ugu horreysay Cabdiraxmaan Ciro wuxuu la fariistay maamul goboleedka Puntland oo ah maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo xukuumadda Ciro ay ku faanayaan in Puntland aqoonsatay Somaliland. Hadda Puntland iyo Somalilandna waxaa la hor aasaasay Somaliland, bal ilaa arka.
In maamul ka mida kuwii ugu waaweynaa Soomaaliya oo inuu aqoonsado xaqa ay ka tashi ay dadka reer Somaliland u leeyihiin inuu aqoonsada, runtii waa guul weyn, waa arrin.
Waa ceeb kale oo weyn. Maamul goboleed ayaan aqoonsi ka helnay ayuu Ciro la taagan yahay. Halka markay madaxweynihii isaga ka horreeyay yuu la kulmi jiray? Wuxuu la kulmi jiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo Farmaajo. Waa kana Muuse Biixi. Kulankan waa kulankii ugu dambeeyey ee dhex maray Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana lagu qabtay Jabuuti. Sidoo oo kalena wasiirka arrimaha gudaha Somaliland wuxuu la kulmayaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, Muuse Biixina wuxuu la kulmayaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dhexdhexaadinaya Ismaaciil Cumar Geelle. Halka Cabdiraxmaan Ciro uu la kulmayo Deni iyo maamul goboleedka Puntland oo isaguba aan xiriir la lahayn dowladda Soomaaliya. Halkaas maxaad ka garanaysaa? In maqaamkii Somaliland uu si hoose u celiyey Cabdiraxmaan Ciro, uu dhulka la galay Somaliland sharafteedii iyo wixii ay ku faani jirtayna maantay uu sagxadda dhigay muddadaas uu xukunka joogo. Waxaa taasii dheer in Cabdiraxmaan Ciro ogolaaday sharciyadii dowladda federaalku ay ku soo rogtay Soomaaliya inteeda kale, nidaamkii e-visa. Wax tallaabo ah kama qaadin, wax jawaab ahna kama bixin. Sida maamul goboleedka Puntland iyo maamulada kale u aqbaleen ayuu u aqbalay, iyada oo qof kasta oo Somaliland soo gelayo ay ugu soo qormayso Hargeysa, Soomaaliya, halka madaxweynihii ka horreeyey uu Somaliland marsiinayay heer qadiyadeeda laga doodo Geeska Afrika iyo Afrika, iyada oo markaasi Etoobiya iyo Muuse Biixi ay wada fariisan jireen, halka Cabdiraxmaan Ciro iska daa inuu Xasan Sheekh hortaga xataa Deni uu ka faanay. Waa maqaamkii Somaliland dhulka ayuu la galay. Halkaas markay joogta marka Cabdiraxmaan Ciro muddo dheer ayay reerihiisu waxay lahaayeen waana la cunsuriyey, kursiga ayaana loo diiday, kursiga ayaa mataqaanaa naloo diidan yahay, annagu Isaaq ma nihin mayaa. Isaaqa kalena waxay lahaayeen idinku dhanka faqashkaad u janjeertaan, Soomaaliya niqaaban baa tihiin, haddii meeshan la idiin dhiibo Soomaaliyaad nagu daraysaa. Ma waxaa maantay run noqotay wixii Isaaqa kale ay ku doodayeen, mise waxaa run noqotay wixii ay kuwa kale ku doodayeen? Waxaa xaqiiqo ah in wixii dadka kale ee Isaaqa ay sheegayeen ee ah in ninka la yidhaahda Gaabuush, Cabdiraxmaan Ciro, dhammaantood ay yihiin niman Soomaaliya niqaaban ah oo xaqiiqo ah. Waxaa taasii dheer in ay oggolaadeen in maamul goboleedka Puntland oo isagu ah maamul goboleed koonfurta Soomaaliya ku yaala intay xiriir la sameeyaan ay sii daayaan, waa say dadku ku dhaliilayaan, maxaabiis u dhigmatay maxaabiista ay haystaan maamulka Waqooyi Bari ee xaruntiisu tahay Laas Caanood.
Waxayna dad badan oo reer Somaliland ku dhaliilayaan in halkii uu wadahadal kala furi lahaa Waqooyi Bari uu la furay Puntland, taas oo aan meesha ku jirin. Halkaas markay joogto markay Cabdiraxmaan Ciro maxaa la gudban? Cabdiraxmaan Ciro maadaamay Somaliland uu saqiiriyey, maadaamay maanta Somaliland uu ka dhigay maamul goboleed hoostaga Soomaaliya, maadaamay uu isku furan dhacay oo maanta calanka Soomaaliya lagu qaadan kara Hargeysa, maadaamay uu ka leexday mabaadi'dii Somaliland lagu aasaasay, maadaamay wixii Isaaqa kale ay sheegayeen ay ku caddaatay, waxaa la gudboon in uu iscasilo oo uu xukunka banneeyo. Haddii uusan bannaynna, waxay Somaliland laga raadin doonaa meel dheer, iyadoo god dheer Somaliland ay ku dhici doonto. Waxaana runa in ay ahaayeen kursi caashaq ee aysan doonayn in ay kaliya kursi caashaq bay ahaayeen, ma aysan rabin inay nidaamkii Somaliland sii horumariyaan. Sagxadda ayayna wax walba isla joogaan. Maanta wax markhaati ka tihiin halka Somaliland ay marayso. Waa sababta marka aan kuu leeyahay Somaliland Muuse Biixi kama dambeyn. Waxaana taas qiraya, hadda aniga beenta iiga qabtid, Buur Madow oo caddaynaya wuxuu ahaa Muuse Biixi. Weliba Buur Madow wuxuu ahaa dadka ugu cadowsan ee Muuse Biixi uu wajahayay.
Muuse Biixi adayg haysaga dhashay, laakiinse nacas maaha. Anagu waanu isdilay, raggii kala fogaadaanu hayn, laakiin Muuse Biixi laba arrimood baan kuu sheegaya. Uu garanayo dalkan iyo masiirkiisa iyo dadka kan inuu burburo muu ogolay.
Costco is the best.
Nin bilaash ku helay.
Xaqiiqada markay waa midaas. Waxaan fiirshay xisbiyada tartamaya ee Somaliland. Xisbiga ka ah ninka guddoomiyaha ka ah waa Maxamuud Xaashi, waa ninkii hawada Somaliland wareejiyey, waana ninka dembiga ugu culus iyo khiyaamada ugu culus galay, waana xisbigii lagu bedelay Faysal Cali Waraabe. Isagana la rabay inuu wax mucaarado, isaguna waaba khiyaamada ninkii sameeyey. Waxaan fiiriyey Ciro, isagiina waa kana xisbiga maantay aan wax dembi ah gelin marka la joogo Somaliland, una taagan qarannimada ay Somaliland ku doodo inay rabto, waa xisbiga Kulmiye. Isagiina hadda waxaa lagu hayaa duulaan culus oo waxaa la rabaa in la saqiiriyo oo laga takhaluso, sidoo oo kalena markaasi xisbigaasi dhulka lala galo ama isaga oo dhanba la burburiyo. Waxaan ugu baaqayaa marka dadka reer Somaliland inay xisbiga Kulmiye oo u taagan mabaadi'dii Somaliland ee 91 lagu aasaasay in ay difaacdaan oo ay ka hortagaan kooxihii shalay hawadii wareejiyey, sidoo oo kalena maanta Ciro oo xukunka joogo uu rabo in uu Somaliland ku daro Soomaaliya. Halkaas markay joogto, afkaartayda aniga ayaa xor u ah, igamana ahan inaan cid ku xumaynayo, balse hadda waxaan u hadlayaa sidii qof Somaliland dhex jooga oo kale, aniga oo markaasi bulshada Somaliland ku baraarujinaya xaalku halka uu marayo. Doodahayga kale way ka duwan tahay warbixintan. Fiiro gaar ah waxaan rabaa inaad fiiro gaar ah u yeelataan. Doodahayga kale way ka duwan tahay warbaahintan. Waxaan u caddaynayaa in bulshada Somaliland hadda ay xaalad khatar ah wajahayaan. Cabdiraxmaan Cirana awood kasta oo Somaliland ay lahayd uu wareejin doono, sidoo oo kalena markaasi mabaadi'dii iyo aragtidii gooni isutaaggu ay meesha ka bixi doonaan. Haddaba waxaa loo baahan yahay in dadka reer Somaliland xukunka kooxaha ay ku wareejiyeen in ay yihiin kuwa khiyaameeyey aragtidii iyo mabaadi'dii Somalilandna ka baxay, waa in ay ka hortagaan. Aad baan idiin salaamaya.